Inta wanaagsan daawadayaal, waa shabakada wararka Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya warar saxa oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogaha ka jira Soomaaliya iyo guud ahaan dunida. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxaa ka mid ah maxaadan ogeyn oo ka socda xuduudaha Soomaaliya, gaar ahaan xuduudda aynu la leenahay Itoobiya, midda Hiiraan, midda Gedo, midda Bakool. Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin aad u culus, hub iyo ciidan dowladda Itoobiya ugu tala gashay inay ku taageerto maamulka gobolka Gedo, maamulka gobolka Hiiraan, kan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ujeedooyinka ka dambeeya. Warbixin aynu ka helnay xuduudda, cadadda hubka, cidda loo soo dhiibay iyo lacag la socota ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Muuse Biixi wuxuu lacag ku bixinayaa in la shirqoolo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, musharaxa xisbiga Wadani. Cabashada Muuse, cabsida uu ka qabo doorashada, sababta ka dambaysa in Ciro uu u adeegsado handadaad ayaan sidoo kale kula wadaagaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh 2026-ka ma Xamse Barrow ka dhigi rabaa musharax u tartamaya beesha uu matala Xamse. Arrin kaloo culus oo ku saabsan qorshaha Villa Soomaaliya ay damacsan tahay ee isku kariska ah ayaan bidhaami doonaa, iyo qodobka saddexaad oo ah Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, muxuu soo wadaa. Soo dhawaada. Qaybtan waa xasaasi, muuqaalkan like saar fadlan, share garay oo gaarsii saaxiibada Soomaaliyeed. Haddii uu ku soo gaaro muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawashada iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore bal intaanan aadin faahfaahinta guud, muuqaalkan ila daawada si kama kooban.
Dowladda Masar wakhtigan wakhti looga baahi badnaayaa jirta. Xilli waxaa jirta dadkan ay dagaallo wajahayeen. Xilli waxaa jirta dadkan ay colaado ku dhex jireen. Xilli waxaa jirta dadka ay daadad qaadeen. Xilli waxaa jirta dadkan ay abaaro sacabaha dhulka dhigteen. Koob biyaa may Masar soo gaarsiisay dadkan. Hadda oo ay dulduleel yar ay heshay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya inay ka faa'iidaysato oo colaaddii Itoobiya iyo Masar ka dhexaysay loo soo waarido gobolka Hiiraan ama guud ahaan dowlad goboleedka Hiiraan State, annaga ma qaadan karno, ma qaadanayna, ma qaadan karno.
Waa hagaag. Waxaan filayaa inaad fahanteen ujeedka, aragtida iyo sidoo kale wuxuu ka hadlaya ninkan. Waxaan rabaa intaanan aadin muuqaalkan faahfaahintiisa ninka meeshuu joogo iyo sidoo kale sababta arrintan uu usoo bandhigay. Xuduudaha maxaa ka socda marka hore? Saad la socotaan, Itoobiya shaqo culus ee wadda hadda oo ah shaqo weliba ay doonaysa inay ka samaysa gudaha Soomaaliya. Waad la socotaan hanjabaadii ay soo diraysay oo ku saabsanaa badda iyo biriga macal hawada inay ka samayn karto shaqo culus, cidna aysan weydiisanayn ogolaasho. Warkii ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska Abiiba. Waxaynu la hadalnay odayaal dhaqan oo ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Waxaan sidoo kale la hadalnay dad ku sugan degmada Feerfeer ee xuduuddii Hiiraan Itoobiya. Xalay iyo habeen hore iyo habeenkii ka horreeyey waxaa ku hoyday saraakiil Addis Ababa toos uga soo qaatay diyaarad military oo xuduudda keenay. Tan Hiiraan markaan ku hormarno, ninkan hadda hadlaya waxay ka soo baxeen kulan. Kulankaas Feerfeer oo ka dhacay weliba dhinaca Itoobiya. Waxaa hogaaminaya wafdigan nin lagu magacaabo Cabdullaahi Geney oo ah madaxweynaha maamulka Hiiraan State, ninkii bedela Cali Jayte weeyaan Cabdullaahi Geney. Sawirkan waa kana. Sababta marka uu ula kulmay maxay tahay? Ujeedka ka dambeysa muxuu yahay? Hiiraan State waa meel maamulo badan weeyaan. Kii Hirshabeellaa jira oo jooga Dabageed uu hogaaminayo iyo Cali Guudlaawe. Mid kaloo Hiiraan State la yirahdaa jira oo Colow nin la yirahdo hogaaminayo. Ninkaana laakiin ugu baawar weyn la yiraahdo Cabdullaahi Ganey. Sababtuna waa booska Cali Jayte ayaa lagu wareejiyey isaga. Cabdullaahi Ganey qadkan kula hadlay, inkastoo waraysi aan ka sugayno, laakiin weli aysan noo suuro gelin inaan su'aalo ku saabsan cidow la kulmay iyo inaan weydiino, laakiin dhinacyo kaloo ku sugan Feerfeer oo dadka isaga la socda ka mid aan la hadalnay waxay noo sheegeen In ay la kulmeen saraakiil ka socda dowladda Itoobiya, lagu wareejiyo hub iyo saanad ciidan, weliba loo ballan qaaday ciidanka xuduudda Feerfeer jooga haddii ay u baahdaan in lamagalaay oo Beledweyne ku taalo ay geynayaan aba loo geynayaba. Taasi waa qodob. Dolow waxaan la hadalnay dad ku sugan saddexdii habeenee hadda ugu dambaysa lasoo dhaafay, ciidan 3000 aan ka yarayn ayaa soo gala horta Dolow oo Etoobiyana. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, ciidankaas qaarkood waxay wareejiyeen hubya gaadiid oo lagu wareejiyey maamulka deegaanka. Arrintaa marka ma Jubbaland ayay dabada kula jirtaa, maadaama Doolow Jubbaland ay ka tirsan tahay, mise Axmed muxuu ka ogyahay? Saad la socotaan daawadayaal, gobolka Gedo iyo gobolka Hiiraan caqabadaha ka sameeyeen waxaa ka mid a midna Jubbaland uu diidan yahay, midna Hirshabelle uu diidan yahay. Waa laba gobol oo u dhaqma sida maamullo madax bannaan. Isqabqabsiguna uu ka taagnaa dowladihii dalka soo maray, tii Farmaajo, tii Xasan Sheekho hore iyo tan haddaba. Doodda marka hadda maxay tahay? Etoobiya saad la socotaan shaqo culus ayay ka wadaa gudaha. Kaliya ma ahan xuduudaha, kaliya ma ahan xuduudahan, waa ciidamadii iyo qorshahay samayn lahaayeen iyo ajendayaashii weeyaan. Laakiin shaqada saxda ah xitaa Muqdisho ka socota. Xalane taliyaha sirdoonka waa kii lagu dhaxarkay isagoo bustiisa garab ku saaran yahay oo dhex lugeynay xarunta Xalane. Cid su-aal weydiisa ma aragteen? Waxba la iskama weydiin. Doodda marka maxay tahay hadda? Doodda waxay tahay sida Etoobiya ay horey ugu dhawaaqday oo ficilaa socota hadda, iyadoo ficilay samaynaysa. Yacni markii uu ku dhawaaqay wasaaradda arrimaha dibadda warkay ka soo baxo ahaa in gudaha Soomaaliya wax walba ay ka samayn karaan iyadoo cidna ogolaansho weydiin, waxay ka dhigan tahay in iyadoo practical ay bixinayaan hadda. Waad aragteen fariimaha ka yimid ninkan hadda hadlo muuqaalkiisa soo daynay iyo sidoo kale ninka ka hadlay Doolow oo sargaalka ahaa oo yiri Masar ma imaan karta Soomaaliya. War Masar hadday imaanaysa Soomaaliya, ma maamul iyo nin guddoomiye iyo nin taliyaha wax laga weydiinaya, mise waa wadan wadan la heshiiyey? Waxyaabaha in laysku nidaamiyo oo laga hortago oo tallaabo laga qaado ee mudanta ayay qayb ka tahay. Waxaan saas u leeyahay, dadku sida badan way ku jahwareersiin oo way la yaaban yihiin nin sargaala intuu banaanka soo istaago, warbaahin intuu wacdo, uu yimaado, uu yidhaahdo dowladda Masar dowladda Soomaaliya heshiis lama geli karto. Wax suuragala, waxaan suuragal lagama dhigi karo. Taasi waa qodob. Isku soo wado marka muhiimadda hadda dowladda Soomaaliya jawaab cada looga baahan ka bixisa arrinta. Haddaysan jawaab ka bixin, madaxtooyada ayuu ka soo dhaxli doonaa sargaal madaxtooyada heesto dhihi doona Masar Soomaaliya ma imaan karto. Taasi waa qodob. Somaliland aadayna. Muuse Biixi in la shirqoolo Cabdiraxmaan Ciro muxuu ka faa'iidaa? Micnaha Muuse inuu dhimanayo siduu u og yahay ayuu u ogyahay inuusan kursigan ku soo laaban hadduu doorasho galo. Waa in marka la fidiyaa waddo qodxa ah oo la daadiya oo ay ku soo dhacaan ragga kale xisbiyada ee la tartamaya, gaar ahaan xisbiga Wadani hadda oo ah ninka ugu cadcad doorashada inuu ku guuleysan loo badinayo 90%. Saraakiil aynu la hadalnay waxay noo sheegeen in Muuse Biixi madaxweynaha Somaliland uu diyaariyey qorshe lagu shirqoolayo xisbiga Wadani oo Cabdiraxmaan Ciro doorashada looga reebayo. Aba dil ha noqdo, aba weerar ha noqdo, aba sumcad dil ha noqdo, aba haddii kale ha noqdo in doorashada dib loo dhigo oo muddo kororsi la aado. Yacni tallaabo walba oo Ciro lagu beegsanayo ayuu samaynaya. Hadda waa arkayseen nin la yidhahda Buuni oo wasiir ka tirsan xukuumadda Biixi oo ku doodaya innagoo jawaabta Xirsi ma rabnee, jawaabta waxaan rabnaa Ciro. War Xirsi waa kuma? Cirose waa kuma? Mis weydiiseen? Xirsi waa afhayeenkii, waana guddoomiyihii, waana ninkii la raba inuu u hadlay xisbiga. Hadda marka waxay soo dhejiyeen qorshe ah oo kulmi intay soo abaabuleen shireen qol mugdi isla galeen ay soo qoreen ay miiska keeneen qorshe ah in la yidhaahdo Ciro Somaliland ayuu dib ugu celinayaa Soomaaliya iyaan la dooran. Dadkii shacabka laga gaday aragtidaas. Muuse markuu hadda uu tegayo bariga Somaliland, dadka dhallinyarada warqadaha loo qaybiyey ay ku qoran tahay Ciro waa nin saas sidaas sidaas ayaan codka la siin. Inta kor loo sheegay inta qarsoonaa ka badan. Saraakiisha markaynu la hadalnay oo Hargeysa ku sugan oo qadka telefoon kula xiriiran diidana codkooda inaan baahino sababa jira awgood, waxay yidhahdeen maleeg ayaa socda la maleegayo oo culus weliba oo u baahan in tallaabo degdega la qaado, laga feejignaado. Haddii aan tallaabo la qaadin marka doodda waxay u muuqataa Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland in berri kamaal uu dagaalami doono. Haddii marna dagaal layda xabad ay dhacdana waa guushii Muuse uu rabay, oo sababtoo ah waxaa loo tiimbaraynaya 2 sano hadda kadib waa muddo kororsi. Taasi waa qodob. Ciro marka waxaan leeyahay Guusha waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. 13-ka Nofembarna waxaa naga xiga, waad og tahay. Dee innaguna macnaheedu ma ahan inaan ciro taaganno Muuse aan diidannahay. Waxaan diidannahay nin Soomaalidu waxay tidhahdaa siisi uyaal waa siisi uyaal. Muuse muxuu Somaliland kusoo kordhiyey? Shan goboloo midaysana shala loo dhiibay, maanta muxuu ahay? Saddex goboloo gacanta ku hay. Taasi waa qodob. Qodobkeena kale ee arrintan ka hadlayna ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheikh 2026-ka qorshihiisu ma inuu Xamse soo sharaxu rabaa? Saddexdii xisbiya hadda liiska dastuurka lagu qoray oo lagu sheeganay yihiin saddexdii xisbi ee waddanku u guurayo u yeelanayo, waxaa la yidhi Xamsa ku jira ninka xisbiga loo samaynayo. Hadda waa Xamse Barraa naqaanaya, ma aha nin xun, waa nin fiican, waa nin u qalma inuu tartamo madaxweyne noqdo, laakiin awrba awraa ka weyn, awrba awraa ka weyn. Xasan Sheikh inuu xisbigiisa UPD saddex garab u kala jebiyo uu saddex xisbi ka soo saaro, dee wax la qaadan kara maaha. Isagana u bareera markaas inuu Soomaaliya burburiyo. Waa madaxweynaha Soomaaliya, isagaa u bareera si aan gabasho lahayn. Weliba doodda marka hadda waxay u muuqataa Madaxweyne Xasan Sheekh, weliba warkan waa war cad oo dad xog ogaal nala wadaageen, macnaha aragti lasoo bandhigay marka dowladdu ay ka guurayso system oo system kale u guurayso, comparison la sameeyaa. Yacni waxaa la keenayaa option 1, option 2, option 3, keen qaadanaa. Optionka la keeno ku jira in Xamse xisbi la siiyo oo beelaha uu ka soo jeedo isagu uu 4.5 ku matalo oo uga tartamo, oo la yiraahdo dee beeshu kursigaaniba haystaaba. Taasi waa qodob. Marka jawaabta waxaa laga rabaa Farmaajo, Dani oo hadda ah dadka la ogyahay inay tartami doonaan doorashada iyo dadka rajada leh ee hore u tartamay. Taasi waa qodob kale. Dhanka kale markaan ka fiirino marka maxaa ka dhalan kara qorshahaas? Ma samayn karaa Xasan Sheekh? Ha, waa samayn karaa, sababtoy tahay awoodda waxaa iskale guddiga doorashada. Guddigana waxaa isagana awooddiisa ninka soo magacaabo, waxaa shahaadada bixinaya inuu qofku xisbi u gudbay ama in ninkan uu xisbigiisu gudbay inuu dhacay. Guddiga awooddaas iskale, guddiga doorashada ee qaranka. Guddigaas markii ay ansixiyeen Xamse iyo Xasan Sheekh iyo waxa soo gudbay iyo Khayre, markay yidhahdaan oo saddexdii xisbiya siyaasadeed nimankaas xisbiya ayaa shuruudaha buuxiyey. Hadda waa aragteen qodobada lasoo bandhigay oo in lagu reebo la rabo. Waxaa la yidhi ninka tartamaya waa inuu 6 bilood ka hor iscasila hadduu xil hayo. Waa isbaaro loo dhigtaa Siciidani, sababtoo isagaa lagu duraya. Qodobka saddexaad oo ku jiray wuxuu ahaa ninka tartamaya waa in labadii sane lasoo dhaafo uu dalka joogay. Mis weydiisan iyadana, taasna waa dood kale oo u baahan in laga jawaabo. Qodobka saddex, qodobka kale ku jiray ee loo dhigtay Khayre iyo raggan kale wuxuu ka mid ahaa iyo Sheekh Shariif iyo baasaboor waa inuu soo dhigaa isagana. Intaasaa marka haddaad akhrisay ood aragti, intaa tusaale kugu filan. Intaan hadda aan sheekayn intaasaa kasi daranba oon leeyahay Xamsa laga dhigayaa musharaxa beelaha Daarood ku matalaya dowladda Soomaaliya. Taasi waa qodob kale. Dhanka kale markaan ka fiirino, waxaa la leeyahay mucaaradka horta Shariifa hadda mucaaradka hadda firfircoon oo hadda soo bandhigay aragtidooda oo diiday waxaa hadda socda waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif. Iyagoo reer Muqdisho ha ahaadaano, laakiin dadka hadda bannaanka jooga oo la og yahay inay diidan yihiin dastuurka, guddiga doorashada, asxaabta, waxaasoo dhan. Hadda Shariif waraysiga ugu dambe u bixiyey oo ka qaaday Cabdikariim Cali Kaar, afhayeenka hore Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu ku sheegay, waxaa la weydiiyey 2025-ka maxaa dhici kara, gooshkuu ka qoslay qofkuna haddee waxaa la yidhi shiburaali ka walaxta. Su-aalaha kale la weydiiyey waxaa ka mid ahaa suma wallahi meesheediya. Taasna Shariif waxaan hadda dhihi karnaa wuxuu qaata go'aano waaweyn. Go'aanada uu qaato waxaa ka mid ah Shariifku uu doonayo inuu dhaqan geliyo aba uu bilaababa. Maalmihii soo dhaaf Shabeellada Dhexe wuxuu u joogay laba qodob ay ahaan. Kow, horta beelaha in la heshiisiiyo, beeshiisuna inuu taageero ka helo Shariifku. Number one, inuu noqdo nin beeshiisu ay dhabarka u dharbaaxa karto haddii la dagaalamayo, haddii dhaqaale ay tahay, haddii taageero ay tahay, haddii codayn tahay, meeluu kusoo xirto horta beeshiisa Shariifku. Maanta Shariifka beesha Mudulood cid ka daba hadli kartaa ma jirto. Xasan Sheekh beenta aa la yiri. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, odagu wuxuu rabaa saraakiil isku aadan oo beeshiisa ah oo agoonyar gaabana ah oo Cabdalla agoonyara oo dadku ka soo jeeda ah in la helo. Harti Abgaal inay horta xabadka u dharbaaxa karaan.
Shariifka qodobka labaad ee ahayd. Qodobka saddexaad, Cali Guudlaawe lagu xamanayay inuu isaga markaas u hiilinayo inaan laga furfurin. Intaas marka la isku geeyo, waxaa ka xooganaa arrinta qabiilka kusoo guuleystay, dhaqaale xoogan uu ku bixiyey Shariifku. Taasi marka waa qodob kale. Dhanka kale markaan ka eegno, waxaa leeyahay doodaha ugu waaweyn waxay hadda u muuqdaan in isku dayo xoogan ay dhici karaan. Daawadayaal, qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qaybaha dambe waxaan ku eegi doonaa warar waaweyn, warbixino culus iyo sidoo kale macluumaadka xalka waddankeena, inagoo mid mid u dul istaagi doona oo soo bandhigi doona cadeymo itusoo itaabsiya iyo sidoo kale falaqayn, warar degdega, warbixino dhinac walbaan ka eegi doonaa. Inala jooga oo kusoo biira Suldaanka TV, muuqaalkan share gareeya oo like saara haddii Alla qadaro. Sidaasaa noo ballana, nabadgelyo.